Waxaa maanta magaalada Burco lagu soo afmeeray shaqaaqada colaadihii dhowaan ka dhacay deegaanada hawdka gobolka Togdheer ee beelaha walaalaha ahaa dirirtu ku dhex martay. Waxaa shirkaasi laga soo saaray qodobo xal noqon doona colaadaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xukuumadda Somaliland iyo marti sharaf kale, iyagoo soo dhoweeyey heshiiskaasi dhex maray labadaasi beelood ee walaalaha ah.
Guud ee labada beelood. Shirka nabadeynta turxaan bixinta beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse loo qabtay waxaa ka soo baxay qodobadan hoos ku qoran. Qodobka koowaad, labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse waxay isla qaateen heshiis nabadgelyo oo labada dhinac lagaga dhaariyey min 25 xubnood, wadarta guud ee labada beelood laga dhaariyeyna tahay 50 xubnood. Qodobka labaad, labada beelood waxay ka heshiiyeen wixii khasaare nafeed ah ee dhacay, kaasoo ah sida hoos ku faahfaahsan. Xarafka ba, waxaa dhintay shan ruux oo rag ah, lix ruux oo rag ahina way dhaawacmeen. Saddex ruux waxay ka dhinteen beesha Habar Yoonis, laba ruuxna waxay ka dhinteen beesha Ciise Muuse, saddex waxay ka dhaawacmeen beesha Habar Yoonis, saddexna waxay ka dhaawacmeen beesha Ciise Muuse. Shantaas rag ah ee dhintay waxaa laga xukumay midkiiba 100 halaad oo lacag ah, waxaana hashii lagu qiimeeyey $400, taasoo wadarta guud ee markaasi noqonayso $200,000, taasoo sidan loo kala leeyahay. Beesha Habar Yoonis waxaa mag loogu yeeshay laba ruux oo rag ah, qiimaha lacagta laga doonayaana waa $80,000. Beesha Ciise Muuse waxaa mag loogu yeeshay saddex ruux oo rag ah, qiimaha magta laga doonayaana waa $120,000. Aaska shantaas ruux ee dhintay waxaa la bixiyey min $1,500. Wadarta guuda lacagtaasina waa $7,500, waana la kala qaatay lacagta aas. Xarafka xa, muddada lagu bixinayo magtaas waa 60 maalmood oo ka bilaabmaysa maanta oo bishu tahay 20 bishii lixaad 2023, kuna ee 18-ka bisha sideedaad 2023 ee sanadkan. Xarafka ra, wax lacag horumarin nabeed oo labada dhinac kala qaateen ma jirto, aas mooyaane. Xarafka da, dhaawacaas lixda ah waxaa la siiyey lacag barigooyo ah, waxaana u qeybiyey guddi gaara oo ka kooban labada beelood. Markay bogsadaanna xaqidooda waxaa loo marayaa shareecada Islaamka. Xarafka ra, wixii khasaare maaliyadeed iyo hub ah ee la kala qabsaday isla dhoweynteeda waxaa loo xil saaray 42-ka xubnood ee labada beelood u qaabilsan wada hadalka inay ku dhammeeyaan muddo 20 cishaa, kana bilaabmaysan maanta, kuna ee 11-ka bisha toddobaad 2023. Qodobka labaad ee ajandaha shirku wuxuu ahaa ka wada hadalka wixii dhibta sababay iyo sidii loo daweyn lahaa. Haddaba, iyagoo shirgudoonka shirku ka duulaya qodobkaas labaad ee ajandaha shirku ahaa, waxay go'aamiyeen: Xarafka ba, in qodobkaas labaad ee ajandaha shirka ku jiray oo ahaa wixii dhibta sababay in laga wada hadlo laguna dhamaystiro, lagaga wada hadlo laguna dhammaystiro shirweyne labada beelood ee Habar Yoonis iyo Ciise Muuse ay isugu iman doonaan muddo 60 maalmood kadib oo ku beegan 18-ka bisha sideedaad 2023. Xarafka ta, shirweynahaas labada beelood yeelan doonaan waxaa soo qabanqaabinaya 14 xubnood oo beelaha ka kooban iyo toddoba xubnood, waxayna soo sheegayaan goobta, tirada iyo wixii howla shirku leeyahay. Waxaa reeban inta shirweynahaas lagu dhammaystirayo wixii khilaaf ah inaan wax deegaameyn cusuba laga samayn karin deegaankaas khilaafuu ka taagan yahay, sida barkado, balliyo, bino kale oo la dhiso, wax muuqaal barakacyaal leh oo meel ku urura, baco dhulka lagu aaso deegaameyn ah oo iyo wixii dabeecad deegaan cusub leedahay. Qodobka afaraad, inta shirkaa dhammaystirkiisa la gaarayo, nabadgelyada, ilaalinta deegaanka, isdhexgalka iyo walaalaynta bulshada waxaa ka mas-uula xukuumadda iyo 42-ka xubnood ee beelaha Habar Yoonis iyo Ciise Muuse u qaabilsan wadahadalka. Ciddii jabisana waxaa lagu ganaaxayaa lacag dhan $20,000 oo kaash ah.
Oo ku walaalowno oo ku midowno, taasaan u diyaar nahaye. Waxa aanu u diyaar nahay Walaalnimadiinna waxaanu u diyaarnahay wada noolaanshihiinna.
Waxaan u dhiibay arrinka shirguddoonka. Markaa shirguddoonku wuxuu soo saaray, dee waajib bay igu tahay mar haddaan hore u qaatay oo u aqbalay oo aan siiyey kalsooni inaan qaataa waa sharci.
Waxaanu soo dhowaynaynaa go'aankaa guddidu ay soo saartay. Marka hore waa soo dhowaynaynaa. Laga bilaabo geela ayaa cayee marba dhinac u cararaya, halkiiba wax ka daaqayaa lagu sii daynaya.
Iska waani mooyaane nabad baanu haynaa, nabad walaalnimaanu haynaa. Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad waxaan jeclay walaalnimadeenna, nabadnimadeenna.
Allaha awoodda laba u sugnaatay. Waxa kaloo mahadnaqa Ilaahay ka sokeeya oo aanu u mahadnaqaynaa dhammaanba cid kasta oo gacan naga siisay sidii ay u islaaxi lahayd, ay nabaddaasi u guntami lahayd, ee arrinkaasi u dhammaan lahaa xaajada nabadaynta beesha Habar Yoonis iyo beesha Ciise Muuse.
Aan u celinaynaa haddaanu nahay shirguddoonka labada dhinac ee hawshaa maxay ahayd sida gaarka annagoo egman oo dee salaadiintii guud iyo salaadiintii ah oo iyagu mar walba ay egma maxaydaanu egmanahay, haddana sida gaarka ah wixii aanu arrinkii aanu soo gorfaynay waxay tala nala noqotay qaatay sida quruxda badan lagu soo dhoweeyey ee qalbiga iyo maamuuska waa sare ka muuqda. Aad baanu idinka mahad celinaynaa.
Labada beelood iyo labada ergo hadal waa la yidhaahdaa, go'aamana waa la soo saaraa si fudud, laakiin fulinteeda ayaa laynaga rabaa. Qalbigana aan u sii dayno. In yuriidaa islaaxan yuwafiq illaahu baynahumaa. War wallaahi haddaanay dar Ilaahay ahayn, haddii golokakakac noqoto, haddii meesha la isku dhaafinayo, ma soconayso.
Walaalayaal, ninka idin xumaynaya ee colaadda idin abaabulaya waa isgaranaysaan, iska soo qabta.
Nabadda waxaa lagu daraa ereyada dhiifta le inaan la isu isticmaalin. Horta ereyada dhiifta le waa kuwa khatarsane, ka ilaaliya ilmaadayaal.
Waanan idinku ducaynaynaa, waxaan leenahay nabad wax dhaantaa ma jirto. Maanta nabad unbaa wax noolaysa.
Ama ehela ama gacaliba way ka naxday, cid waloo nacabiba way ku faraxday. Halkaa iyada haddaynu maanta ku soo gebagabaynay, nacabkiina inaynu ka naxinnay, nasteexiina ka farxinnay, faalxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Ka qaadatay si toos iyo si dadbanbaba sugidda nabadda iyo afjarkeeda. Waxaan kaloo doonayaa inaan xuso oo halkan ku bogaadiyo odayaasha labada dhinac oo soo dhoweeyey go'aankii shirguddoonka.
Anigoo ku hadlaya magaca xukuumadda, maanta halkan aan joogno waxaan idinkula talinaynaa oo idinku adkaynaynaa oo idinka codsanaynaa sidii gobonnimada lahayd ee golaha iminka uga qaadateen inuu go'aankaasi aa qaadataan, inaad go'aankaa daadejisaan, inaad go'aankaas golayaasha deegaanada, magaalooyinka, miyiga, meel walba la gaadho. Waxaan idinkula ballamaynaa oo haddadan aynu doonaynaa inaynu halkan ka iclaaminno maanta oo shirkan la go'aamiyey, berrita subaxdii laga bilaabo arrintii baashana sheegayay ee geeliina ha la soo daayo, in geel iyo dad iyo dunyo layswada dhex galo oo nabaddu arrintan ay ka.